Xaaladda Real Madrid ay ku jirto iyo waayaha xun ee Real Madrid oo jeexjeexayo, keliya ninka u damqanayo kooxdan ninkan waa Mbappe. Sorry, walaa caloosha ay hortay. Mbappe xaaladda uu kusoo aaday iyo sidoo rabay markuu Real imaanayay kala mowqif waay. Wallaahi waa u calool xumaaday cunugan. War inta kale ee fanaanadan Real xiran ma kala jecla kooxdan, keliya ninka dhiiga u shuba. War 2 sano oo xaalad xunay ku jirtaa kooxda Real Madrid aysan wax kooba ku guuleysanin, haddana ninka ugu fiican ninkan waay. Ugu yaraan 40 gool iyo wax ka badanaa kooxda Real la siinoyaa. Real oo waayaheeda ugu quruxda badan ku jirta oo ninkan joogi lahaa, meeqoo dhalin lahaa Kylian Mbappe? Adaan ku weydiinaa su-aashaas. Taageero mucaarad iyo taageero Real Madrid baa weydiinaa. Iyadoo xunba hadduu sidaan 40 gool iyo wax ka badan u siinayo, iyadoo fiican meequu siin lahaa? Maalintuu imaanayay hamigiisa iyo rajadiisa siday ahayd cunugan iyo maanta siday xaaladaha ay u jeexjeexayaan, wallaahi wax laga calool xumaado waa. Koox xidigo wada xaasidiin ah oo dhexda kasoo galay, aan kubadda u baaseynin, aan fahmeynin, hadduu xataa gacanta u taagta aan dareemeynin. War waxaan ku dhahay mid kastaba anaa atoore dhahayo, hal falfardi waxaanan ahayn kooxdaas ka nuxsanaya ma jirto. Iyo ninkan Mbappe, Mbappe, wallahi caloosha iga hor. Wallahi maalin kama shakinin kubadaada, maalin kama shakinin Mbappe oo kubadaada. Allamaa Manchester iyo keentiin kan. Aniga halka tala aan siin lahaa Mbappe waxa waaye kooxdan inuu hadda iskaga tago, laakiin inuu baxaa ma umaleynaya, maxaa yeele kooxdan riyadiisa waay. Maalin uuna inuu kula dabaaldegi doono horyaal iyo Champions League uu aaminsan yahay. Waqti badanaanu u dhiman Mbappe. Waayaha maanta ka hiilinooyo maalin buu u hiilin doonaa Mbappe. Anaa ku dhahooyo, hadalkan meel dhigta, maalin ayuu u hiilin doonaa. Wallaahi bilaahi, Real Madrid waqtigay Real ahayd. Maxaa iga leedihiin asxaabteyda? Intaan kadib ma sii hadli karo. Wallaahi Mbappe waa u calool xumaaday. Koob linkiga in badan TikTok nagu dhegan, like-ta, share-ta, barnaamijkeena D Sport taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, qalab sport oo dhammaystiran original aad ka helaysiin.